Gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal dhul loogu talagalay in laga dhiso maxkamadda degmada Quljeed. Waxaana sidoo kale wareejinta dhulkani goobjoog ka ahaa gudoomiyeyaasha maxkamadaha degmooyinka Boorama iyo Quljeed, madax dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan maamulka degmada Quljeed. Madaxdani ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme rasmi ah oo yeelan doonto maxkamaddu si kor loogu qaado loona dardargeliyo adeega sharci ee degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay Maxamed Hudoon Cismaan, gudoomiyaha degmada Quljeed, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey cabirka dhulkan ay u qorsheeyeen in laga dhiso maxkamadda degmada Quljeed.
Wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay Sebtembar 5-teedii, waxaynu dhagax dhigaynaa maxkamadda degmada Quljeed loo dhisi doono ayaan dhagax dhigaynaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Ku soo dhowaada dhulkii aan ugu talagalnay in laga dhiso maxkamadda degmada, naga guddoomi.
Intaa kadib gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sheekh Idris oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay qorshaha uga meel yaala dhismahan iyo dhammaystirkiisa.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan dhulbedelka uu maxkamadda u sameeyey, waanan kala wareegnay. Maantana waan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala. 26 mitir, dherarkiisuna 11 mitir weeyaan. Saasaan kula wareegnay, aad baan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay horumar degmada waartaan ka rajaynaynaa inuu degmada ka muujiyo, annaguna inaan si dhaqso ah uga howlgalno dhismaha maxkamadda ay yeelanaysa si ay kirada uga baxdo, si guudna maxkamadaha dalka ee gobollada Awdal iyo Selel ay uga baxaan kirooyinka. In badan ka baxeenna way jiraan, kuwa kalena insha Allahu tacaala waan ku tali jirnaa inaan ka saarno. Taas siyaasadana waxaan ugu hogaaminayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali. Isaga laftarkiisa waan uga mahadinaa, afkiisana waan ku hadlayaa, waana la wareegnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.